Adeerkiiyaan ahay, godkaan anaa maray, anaa ku soo jabay. Hog iyo halaag baa la dhahaa. Waxaa laga qaadaa ilka la'aan, sumcad la'aan, sharaf la'aan, lacag la'aan, xaas la'aan, cibaado la'aan, salaad la'aan, soon la'aan. Ma intaasaa diyaar u tihin? Ciidan qaad cunaya isagoo uniform qabo meel taagan, taas waa in laga suulaa. Arrintaa ma isla qaadan? Ma iga qaadateen? Odayaleyda qaadka Kenya iyo Etoobiya waxay u haystaan oo ku riyoonayaan inay ciidamada Soomaaliyeed ahaan doonaan kuwa qaadka u cuna. Qaar ka mida ciidamada tababarka ku jira ee Soomaaliyeed ee dugsiga iskuulkaahiya ayaan kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxayna dhaheen: "Qaadka, qaadka, quurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa." Inaan noqdo ninka qaadka cunaa sawirkaas ma ekaanayo. Ninka qaadka cunaahi wuxuu u eg yahay nin dayacan, shaarkiisu uusan feeraysnayn, dhinac u laalaado, qoriga dhinac u laado, indhihiisu guduudan yihiin, daal ka muuqdo, xanaaqsan, aan faraxsanayn. Ninka booliiska waxaa la rabaa shacabku markay ag marayaan inay dareemaan nabad. Ma maqli jirteen ciyaalka xaafadda oo dhaha "Xamar safe waaye"? Maqli jirteen? Ninka booliiska agtiisa marka la marayo waxaa la rabaa inay shacabku dareemaan booliis baa ay ag taagan, waxaan dareemayaa nabad. Laakiin shacabku inay kaa baqaan maaha. Ninka qaadka cuna lacagta uu qaato oo mushaarkiisa iyo baahidiisa qaadku isma la eka. Wuxuu ku qasbayaa inuu laaluush qaato. Wuxuu ku qasbayaa inta meel checkpoint taago ii daada inuu dhaho. Wuxuu ku qasbayaa asagii oo calankii Soomaaliyeed halkaa ugu sawiran yahay oo xidigtii booliisku halkaa ugu sawiran tahay inuu meel xilla wax ka raadiyo. Wuxuu ku qasbayaa kiis socday oo baarid ku socotay oo dabagal booliis socday oo evidence iyo xogtii la aruurinayey oo la rabay ninkaas criminalka in dhab la siiyo marka caddaymahoo dhan lagu helo. Askariga qaadka cunaa waxaa dhici karta habeen intuu marqaamo kiiskoo dhan inuu fashiliyo oo dhaho: "Wareedha, ma ogtiin waxa dhacay?" Rag oo kiiskiisaa ku fashilmo. Sirta booliiska iyo sirta qaranku dayacaya. Ninka qaadka cunaahi checkpoint haddii looga tago, la yidhahdo "Halkaa istaag, khatar baa ka jirta magaalada, meeshaas adaa lagu ogyahay," haddii uu qaad cunay, hal mar markuu kaco oo mar labaad u kacoo baaro oo mar saddexaad isdhiboo baaro, marka afraad ninkii qaad cunaana iga markhaatiya, tooshku inta saas u leeyahay, because waa battery low, waa energygii oo yaraaday, waa nin xaloo dhan soo jeeday. Ninka qaadka cuna, walaalayaal, waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah hubsiina la'aan. Ninka booliiska ahi waxaa la rabaa inuu u fiirsado oo ka fiirsado, inuu u fiirsado oo ka fiirsado. Labadaasba marqaanku waa ka hor yimaadaa. Nin marqaansani uma fiirsado kamana fiirsado, wuxuu qaataa go'aan degdega. Go'aankaa degdegtaana khatar buu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa qof islaameed oo halkaa iska marayey go'aan degdeg oo marqaansan oo la qaatay inuu isdhaho qofkaani qarax buu wadaayo, xabad ku dhufto. Dhanka kalena maxaa laga yaabaa qof qarax run u waday cajis awgiis inuu u kici waayo, because xal uu qayilo, waa qaadiraysan yahay. Walaalayaal, waa laydiin haween yahay. Ninkaas aan tilmaamay oo qaadiraysan oo daallan oo baahiyeysan, baahiyaha waa waxyaalaha la isaga faa'iidaysto. Qofku hadduu balwad yeesho, balwaddu waxay keentaa inay baahidaada iyo waxa ku soo galaa isla ekaan waayaan. Hadday isla ekaan waayaan, baahidiina joogto tahayna, dayac badan baa kugu soo baxaya. Waana meelaha ay cadowgu uga faa'iidaystaan. Anaa ku siinayee hawshaas yar ii fududee, anaa ku siinayee warqaddan yar ii dhammee, anaa ku siinayee meeshan yar i dhaafi. Waa danger, waa khatar, waa khatar amni, waa khatar shacab. Marka waxyaalahaasoo dhan balwadaha ayaa keena. Idinka akhlaaqiyaadka iyo tarbiyaadka aad hadda halkan ku fadhidaan, haddaad halkaa ku taagnaataan oo aad tababarkiina dhammaysataan.
Oo aad balwadaha iyo wafoxun ka dheeraataan, waxaad tihiin Soomaali jimsigooda, insidekoodu ay geesinimo iyo dhiiranaan ka buuxdo. Dalkani ciidan kalena uma baahdeen, ciidan gurmada waddamo asaageenana uma baahdeen. Waa idinka rajada la sugayo. Anoo ku hadlaya mar kale shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa idiin hanweynahay. Waxaan rabnaa inaan idinku ciilbaxno, waxaan rabnaa inaan la wareegtaan amniga, waxaan rabnaa inaan idinku dalka iyo dadkaba aad amnigiisa sugtaan. Laakiin waa goorma? Oo markaad noqotaan clean, xayi ah. Xaqiiqdaana idiin sheegaya iyo xanta laydinku xanto qurbaha iyo ciidamada kaloo ajnabiga ay markay hadlayaan, yacni ciidamada Soomaalida oo dhan qaad ma cunaan, laakiin inta yaroo farakutiriska baa waxay qarribaysaa sumcadda ciidamadoo dhan. Ciidamada ajnabiga waxay isleeyihiin nimankan asagoo calankii Soomaaliyeed halkaa ugu sawiran yahay, koofiyaddii booliisku halkaa isaga waran tahay, qaadka iska haysta, waa useless. Sawirkaas idinkaa la rabaa inaad beddeshaan oo aad ciidda ka qaadaan calanka oo aad amniga soo celisaan. Waadna samayn kartaan. Waxaa idinka hor imaan kara oo ugu horeeya oo caqabadda ah oo hadda jirta oo ay keentay burburkii dalku markuu burburay, waxyaalihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah ciidan qaad cunaya isagoo uniform qabo meel taagan. Taas waa in laga suulaa. Arrintaa ma isla qaadan? Ma iga qaadateen? Oday adeerkiiyana ahay, godkaan anaa maray, anaa ku soo jabay. Hog iyo halaag baa la dhahaa. Waxaa laga qaadaa ilka la'aan, sumcad la'aan, sharaf la'aan, lacag la'aan, xaas la'aan, cibaado la'aan, salaad la'aan, soon la'aan. Ma intaasaa diyaar u tihin? Sharaf iyo karaamo iyo sumcad ma rabtaan? Qaadka ila diiday ilmaha rayaalo, adeer rayaalo, mayla qaadateen intaas?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.